Kuwa ag jooga tani waxaan mucaarad uma arko. Xasan oo dhacay bay hoos fadhiyaan. Caqli inuusan jirin oo aqoonu jirin bay idin tusaysaa. Shacbiga Soomaaliyeed waa inay Xasan ka
Kulanti wacaana wanaagsan, kusoo dhawaada warka Doog Somaali TV. Haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay channelka, subscribe saar, la wadaaga asxaabtaada muuqaalka, like garee, channelkana kusoo bir. Waxaan kugu soo gudbinaya wararkii kooban oo ku saabsan xaaladda guud ee Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaan caalamka ayaad ku daawan doontaan. Qodobadan kugu soo gudbinaya waxaa ka mid ah taliya Jamcaale Takar ayaa marka ugu horeysa waxa uu qaaday tallaabo ka dhana Siciid Deni, kadib markii dowladda Soomaaliya ay u magacowday taliyaha qeybta 54aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan duleedka Garowe. Warkadoog ayaa kugu soo gudbinaya. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaan Siciid Deni ayaa maanta sheegay in dowladda Soomaaliya haddii ciidamo ay kasoo dejiso deegaanada Puntland uu ku qaadayo weerar. Warka doogaya kugu soo gudbinaya. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaa dowladda Soomaaliya ayaa waxay qorshaysay in oogya gumaysi ka dejiso ciidamo ka tirsan kuwa Gorgor iyo Haramcad. Warka doogaya kugu soo gudbinaya. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaan Xuutiyiintii Mariga sheegay inay qaadayaan tallaabo ka dhana maamulka Somaliland ay ka shalayn doonaan. Warka doogaya kugu soo gudbinaya. Muuqaalka like garee, channelkana kusoo bir. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaan ciidamada dowladda waqooyi bari Soomaaliya ku sugan furimaha dagaalka ee Qorilugud ayaa saacadii soo dhaafay qaaday tallaabo ka dhana maamulka Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale waxaynagu soo korno. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaa Muna Diyaare ayaa sheegtay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso inay ka dejiso deegaanada Puntland aysan suurtagal noqon karin, haddii dhacdana tallaabo degdeg ay qaadayaan.
Xasan kuwa ag jooga tani waxaan mucaarad uma arko. Xasan oo dhacay bay hoos fadhiyaan. Caqli inuusan jirin.
Qodobadaas iyo qodobo kale waxaynu kusoo kordhay ayaad ku daawan doontaan. Haddii ay tahay marka ugu horeysa aad soo booqatid channelka, subscribe saara, la wadaaga asxaabtada muuqaalka, like garee, channelkana kusoo bir. Haddii ay tahay marka ugu horeysana gambaleelka furo. Hagaag. Taliya Jamcaale Takar iyo taliya markii dowladda Soomaaliya ay u magacowday taliyaha qeybta 54aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin deegaanada maamulka Puntland waxa uu qaaday tallaabo ka dhan ah. Waxaana la sheegay in dowladda Soomaaliya gaadiid dagaal iyo hub ay ku wareejisay taliya Jamcaale Takar oo u diyaargaroobayo in duulaan iyo dagaal uu ku qaado deegaanada maamulka Puntland uu hogaaminayo Siciid Deni. Abaabul xooggan iyo durbo waxaa ka bilowday deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan deegaanada u dhow magaalada Garowe oo ciidamadii ugu badnaa dowladda Soomaaliya ka tirsan ay ku sugan yihiin, kuwaasoo ka amar qaadanaya wixii maanta laga bilaabo taliya Jamcaale Takar oo loo magacaabay taliyaha qeybta 54aad ee ciidamada xoogga dalku ay ku leeyihiin deegaanada maamulka Puntland. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli maalmihiyo sidoo kale saacadii soo dhaafay uu abaabul xoogan uu ka soconaya deegaanadaasoo looga soo horjeedo kuwa xasarada iyo dhibaatooyinka ka wada. Waxaana taliya Jamcaale Takar uu sheegay inuusan gacmaha laaban doonin, sidoo kalena tallaabo degdeg ah uu qaadayo. Guud ahaan wararka laga helaya deegaanada maamulka Puntland ayaa sheegay in durbo u bilowday dagaal iyo sidoo kale abaabul xoogan oo ka dhana Siciid Deni oo ciidamada dowladda Soomaaliya ku sugan deegaanadaasi ay bilaabeen saacadii lasoo dhaafay. Taliya Jamcaale Takar ayaa wacad ku maray inuusan u dulqaadan doonin dhaqamada Siciid Deni mar haddii laga dhigay taliyaha qeybta 54aad ee ciidamada xooggu ay ku leeyihiin deegaanada maamulka Puntland ay qaadayaan tallaabo degdega. Waxay warar kusoo kordha wararka dambe iyo kugu soo gudbinaya muuqaalka like garee, channelkana kusoo bir. Haddii tahay marka ugu horeysana qeybta commentiga noogu soo qor fikirkaaga magacaabidda taliya Jamcaale Takar iyo sidoo kale howlgallada ka dhanka Siciid Deni. Dhanka kale waxaa kugu soo gudbinaya ad ku daawan doontaan Siciid Deni oo maanta ka qaybgalayay baarlamaanka maamulka Puntland tige ayaa sheegay inuu haddii Siciid Deni, haddii Xasan Sheikh uu bilaabo tallaabo ka dhana maamulka Puntland uu qaadayo, sidoo kalena ciidamadaas uu ka hortegi doono. Hadalkan ayaa Siciid Deni waxa uu ka jeediyey magaalada Garowe xilli baarlamaanka Puntland uu ka qaybgalaya fadhi ay yeesheen. Waxaana Deni uu sheegay inuusan ogolaan doonin dowladda Soomaaliya faragelin ay ku sameyso, xilli uu sheegay in dowladdu ay sameysay burcadbadeed lagu sii daayey xeebaha deegaanada maamulka Puntland. Hadalkan Siciid uu ka jeediyey magaalada Garowe ayaa waxaa dadka shacabka Soomaaliyeed ay uga farceliyeen siyaabo kala duwan saacadii lasoo dhaafay, iyadoo dadka qaar ay sheegeen inay tahay mid aan loo dulqaadan karin xilligan Siciid Deni uu markaa dowladda Soomaaliyeed uu dhabarku ka toogto. Hadalkan kasoo jiray Siciid Deni waxa uu kusoo aadayay xilli maalmihiyo sidoo kale saacadii lasoo dhaafay uu abaabul xoogan oo ka soconayay gudaha deegaanada Puntland oo ay wadaan ciidamo ka amar qaadanaya dowladda federaalka Soomaaliya ku sugan deegaanadaasi. Waxay warar kusoo kor wararka dambe iyo kugu soo gudbinaya. Dhanka kale waxaa kugu soo gudbinaya Muna Diyaano ka mid ah xildhibaanada maamulka Puntland ayaa sheegtay inay qaadayaan tallaabo ka dhana ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee la qorsheynaya inay ka degaan deegaanada maamulka Puntland. Waxaa kusoo gudbinayaa muuqaalka oo kooban oo ku saabsan oo ka hadlayso.
Xasan kuwa ag jooga tani waxaan mucaarad uma arko. Xasan oo dhacay bay hoos fadhiyaan. Caqli inuusan jirin oo aqoonu jirin bay idin tusaysaa. Shacbiga Soomaaliyeed waa inay Xasan ka soo bixiyaan guriga uu ku jiro, guriga uu ku jirana ummadda.
Hagaag.
Warar kusoo kor wararka dambe ayuu kugu soo gudbinaya. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaa dowladda Soomaaliya iyo markii ugu horreysay waxay qorsheynaysaa inay ciidamadii ugu badnaa ay ka dejiso deegaanada maamulka waqooyi bari Soomaaliya, kuwaasoo la sheegay inay qayb ka noqonayaan xoreynta iyo sidoo kale in guud ahaan gacanta lagu soo dhigo maamulka Somaliland. Sidoo qorshaha uu yahay, ciidamada Danab iyo Gorgor iyo saacadaha iyo maalmaha soo socda waxaa laga wada inay ka degaan qaybo ka mid ah deegaanada maamulka Puntland. Wararka laga helaya deegaanadaas ayaa sheegaya dhammaan ciidamada loogu talagalay inay qaadaan tallaabo ka dhana kuwa xasanada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi. Abaabul xoogganaya durbo waxa uu ka bilowday deegaanada dowlad goboleedka waqooyi bari Soomaaliya oo lagu soo dhaweynayo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo tegaya deegaanada maamulka Puntland, kuwaasoo ka qayb noqonaya howlgalka la qorsheynayo in guud ahaan lagu sifeeyo deegaanada maamulka waqooyi bari Soomaaliya. Ciidamada isugu jira Xaramo Cad iyo Gorgor ayaa la qorsheynaya inay ka degaan deegaanada maamulka Puntland sida qorshaha uu yahay, waxaana dowladda Soomaaliya la sheegay in saanad ciidan iyo hub ay ka dejin doonto deegaanadaasi. Qorshahan ayaa kusoo beegmay xilli maamulka Somaliland heshiis ay la galeen Israel ee xilligan uu madaxweynaha maamulka Somaliland uu ku sugan yahay dalkaasi Israel. Dowladda Soomaaliya tallaabadan la sheegay inay ku geynayso ciidamadan Gorgor iyo Xaramo Cad deegaanada dowlad goboleedka waqooyi bari Soomaaliya waxaa ka wada hadlay Firdhiye iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya saraakiisha ugu waaweyn, kuwaasoo sheegay inay tegayaan deegaanadaasi ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Warar kusoo gor wararka dambe ayaa kugu soo gudbinaya. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaan oo kugu soo gudbin doono Xuutiyiinta Yemen ayaa markii ugu horreysay waxay soo direen fariin la yaab leh oo laga argagaxay, waxaana ay sheegeen inay qaadayaan tallaabo ka dhana maamulka Somaliland ay ku sheegeen inay duqeymo iyo sidoo kale mid natiijadeedu ay noqon doonto shallaayto iyo sidoo kale cawaaqib xumo ka dhalata booqashada uu ku tegay Ciro dalkaasi Israel ay kusoo qaadayaan. Xuutiyiinta Yemen ayaa wacad ku maray inaysan u dulqaadan doonin abaabulka iyo sidoo kale socdaalkan uu Ciro ku tegay magaalada Qudus iyo sidoo kale deegaanada kale ee markaa la sheegay Israel ay leedahay, xilli Qudus ay tahay magaalo barakeysan oo Falastiiniyiintu ay leeyihiin, balse Ciro ayaa la sheegay inuu qiray in Qudus ay leedahay Israel. Xuutiyiinta Yemen waxaa dhanka kale ay sheegay inay qaadayaan tallaabo ka dhana kuwa xasarada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanada maamulka Puntland, waxaana laga warsugaya jawaabta deg dega ee Xuutiyiinta Yemen. Ugu dambeyn waxaan kugu soo gudbinaya ad ku daawan doontaan Qorologod iyo deegaanada u dhow waxaa ka taagan xiise dagaal oo u dhexeysa Somaliland iyo sidoo kale dowladda waqooyi bari Soomaaliya, xilli saacadihi maalmihii lasoo dhaafay uu abaabul xoogan oo ka soconaya deegaanadaas, waxaana tani ay ka dhigantahay abaabul xoogan oo lagu doonayay guud ahaan lagu soo afjaro kuwa xasarada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi. Qorilugud iyo deegaanada u dhow waxaa laga dareemaya abaabul xoogan ay wadaan ciidamada dowlad goboleedka waqooyi bari Soomaaliya, waxaana saacadii lasoo dhaafay gaaray hub iyo gaadiid dagaal. Guud ahaan warkii Doog Somaaliya TV naginta. Haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay channelka, subscribe sara, la wadaga asxaabta. Imsawa sadiq.